Afar jirka caafimaadkiisa ilaalisa, afarna way dumisaa. Afar waa lagu cayilaa, afarna waa lagu caatoobaa. Afar afartaa idiin sheego, idiin raaciyo. Baashu afar afar bay caawa ku socotaay. Afarta hore ee jidhka caafimaadkiisa dhowrta ee wax ku tarta waxaa ka mid a aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu, inaad cuntada xilligeeda cunto. Isdhaafku ma fiicno, xanuuno badan baa laga qaadaa. Adugu saddex goor wax cun ama laba wax cun ama hal mar wax cun ee 24 hours aday kuu taala, laakiin xilliga ku beeg. Jidhku wuu seedgaraynaya. Wax waa kombyuutar. Jidhkan Ilaahay abuuray kombyuutar waa ka xog badan yahay. Suu u shaqeeye ee wax u ilaashada, wax u kaydsada, wax ugu talagalay saad moodaysa ma aha. Marka raashiinkood ilaalisay xilligaad cuni jirtay adoo yaraysanaya, aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu. Qodobka labaad, xifdu maqaadir alashyaa. Shay walba qadarkiisa iyo miisaankiisa ha ka badin. Waxaad cuni jirta wax ka badan ha cun. Sonkorta ha isku badin, cusbada ha isku dilin, saliidda iska qiyaas. Shay walba adiga caafimaadka adoo ilaalinaya qadar iyo miisaan ka cun. Maalin walba waxaad hesho hadaad iska jebiso, maalina sidii dameerka wax u cunto, maalinna in yar aad qaadato, jirkuu kugu wareeraya. Maxaan kaa sameeyaa buu le kugu talagalaa. Si adugu bini aadam baa tahay mise bahal baa tahay? Wax qiyaasan baa la rabaa. Midda ab saddexaad, mujaanabatu alacmaali ashaaqa. Shaqooyinka aad iyo aad u adag ee culus ee lafajabiska ah ee dhabarjabiska ah lama qabto. Jirku shaqo uu xamili karo kana nasan karaa la rabaa. Taasi iyadna jirka way baabi'isaa. Maxaa yeelay makhsuunkii jirku wuxuu kaydsaday ama difaac ahaa ama dheef ahaa ama waxtar ah oo dhan baad waxaad u isticmaalaysaa. Wuxuu u talagalay inuu waxaan isticmaalo sanad gudihii, waxaad ku isticmaalaysaa markaad shaqo culus qabato iyo hawlaadan ka bixi karin aad gasho, saacaduu ku dhammaynaya. Kaloriiskii loogu talagalay inaad isticmaasho, asucraat alxaraari waxay dhahaan, aad maalmo iyo aad maalin ku dhammaynaysa, adoo dhan baa tegaya. Sumayda arag dadka harraada ee safarka dheer gale ee hawsha ku adkaatay, hadh iyo habeenba guureeya, waxa ku dhaca indhaha tegi, jirkoo dhan baa qalalay, dhacaankaa ka dhammaani, in faleenba lagu xidhay tegis oo isbitaal la seexiyo. Mujaanabatu alacmaal ashaaqa, howlaha culculus ee jidhka uun xamili karin oo laska ilaali, laga fogaado. Qodobka afraad, tarku alxasani min gayri muujibin. Walbahaarka iyo naxdinta iyo waxyaabaha wadna fugga keenaya iyo wadna boodkood iska ilaaliso. Naxdinta badan waa halis. Wax yar hadda markuu stress yar ku qabtay, tawatur kugu soo kordho, waxa kugu dhici waad aragta, adoo dhan baa dhulka gelay, gaaskaa kacahaya, dhiiggaa cirka tegahaya, dabeecaddaa kaa hallaabay, indhahaad caddayni, qorshahaadoo dhan ba wuu hallaabaya. Marka walbahaar joogtaa ka war hawshaa. Marka waa inuu duruuf kugu kaliftaba mooyeene aad iska ilaaliso. Afartaasi jidhka ayay caawiyaan oo caafimaadkiisay ilaaliyeen, afarna way dumiyaan. Afartaasoo laga fogaado: mujaanabo, tarku alxasan min gayri muujib, xifdu maqaadiir alashyaa, alxifdu calaa waqti aطacaami maca ataqliili minhu. Afartaasi waxay jidhka caafimaadkay ilaaliyaan. Afarta dumise baabisa waxaa ka mid ah suluuku ariiqi sacb bay yidhaahdeen. Wadda qallafsan oo adag oo dhib badan inaad fuusho, karimaha iyo jiiraha iyo inaad nafta iskaga qaado, waxaa weeye ood shaqo ka dhigataba, jirkay baabi'inayaan. Adugu waxaad moodaya inaad caafimaad badan ka helaysa, laakiin waxaa la rabaa wax musaawaada oo riyaado un agsaas yar mooye inaad isku disho, dhib badan baa ka yimaada. Rukuubu lfarasi alxaruun, faraska jaguugga ah ee aan soconaynin, markuu ordana iska istaagayo, aad ka fanaynayso, kaasoo gaadiid laga dhigtana asagoo waa lagu cumri degdegaa. Midka labaad, almashu cala atacab, adoo aad iyo aad u daalan inaad nafta qasabto, dirqido oo tiri waa lugaynaya, waan istahbiibaya, wayba kaa taallay, maxaa istahbiibi, waa ay kaa dareeraysa. Odaygii marka Soomaalida ay Soomaalidu dacayda ka dhigata waad garanaysaa. Odaygii baa la gabadh guursaday yar, markaasuu odaygana moogtahay istiirin iyo istahbiib iyo iska dhici baa laga raacay. Marka isagoo bannaanka jiraa roob yar kusoo daa, markaas isagoo qarqarhayuu soo galay guriga. Markaasay gabadhay dabka ku soo dhowow oo tir bal kulaax dab naga daaya, hadhuu biyaa nasiib buuri. Hadhuu biyo qabowbay u dhiibtay, way ka raacday, wayba ka dareertayba.
Marka hawsha waa adagta. Oday waxay dhaheen faan iyo hawl kalaa ka soo hadha, hawsha kale ma sheegahay, dhib ma laha, hawshaa la iska ilaaliyo. Midda afraad ee jidhka baabi'isa waxay dhaheen waa mujaamacatu alcajaa'is, haweenka waaweyn oo wax laga dayo. Haweenka waaweyn, duqoyshinka dhacay baa laga hadlayaa.